Qof iyo hal cod waaye. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waaye qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa counsilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka, dagaalkii 2 sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta, walaalayaal, weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeeye dagaalkii waa dhintay iyo waa dhammaadana, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulkii lagu dagaalamayay dabeecadihiis waa isbedeleen, nooca dagaalka lagu jirana waa isbedelay, laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa. Intii hore waa ka ballaareen. 2 sano Jubbaland dagaalka ma dhacaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur Galbeed kama dhacaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeedii wuu ka socdaa. Dowladdan ajandaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saarayno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku dhaha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto, dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarrada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen oo waalidkiis u wiil beelay ayay xaqiraad iyo ceeb ku tahay. Ninka dhahayaa ciidanka waa kala tegay, ma jiro dagaal, ma jiro kan, ma jiro. Qaarkood dhul aanay weligood tegin shala tageen, markaas weli waxay sii tilmaamayaan inaan waxba la qabanayn, waxbana la qaban. Waa nasiib daro. Taasna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha dib u xoreynta meeshaasay marayaan. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaalay arrintii xasilinta degmooyinkii, nidaamkoodii wuu socdaa, iskuulaadkiyaa dib loo furay, barihii caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furto bes ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaad degmooyinkaasoo dhan laga furay, inay baxayaan keliya maahane, inay koronto yeeshaan oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac fooshu soo qabatay inay tegi karto oo koronto ay ka daaran tahay, ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqey, waa wadaa, mashaariicdaasaa socota. Horumarka dalka dhanmuu ka socdaa, Xamar keliya ma aha. Walaalayaal, eega wadooyinka ka dhismaya Baydhaba, kuwa Baraawa ka dhismaya, kuwa Kismaayo ka dhismaya, garoonada iyo wadooyinka Dhuusamareeb iyo maxaanku irahdaye qaybo kala duwan oo Galmuduga ka dhismaya, kuwa maxaanku irahdaye sidoo kale ka socdo, hadda sii socdo Hirshabeelle ka socda, dhammaan eega. Dalku jiha saxana wuu u socdaa, waddo saxana wuu haya. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda, maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo, hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna, inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo maxaan ku raha online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan galayaa, wuu soconayaa Ilaahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday In lasoo maro waxaasoo dhan waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa. Shuruucdii kale oo muxuu ahaye, qodob kale soo har waxaa ahayd immediateka dalka doorasho inay ka dhacdo. Walaalayaal, dowladaan nahay, cunaqabataynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, si dowlad jirtaa naloola macaamilowha. Inaan sidii dowlad jirta u dhaqmi weynahay sax maa. War yaa raalli ka ah doorashadii dadbaneed? Yaa waayo qofka ku qanacsan oo inay cadaalad ahayd oy sax ahayd oo aan laysku dulmin oo aan laysku joor falin oo khaladaad aanay ka dhicin mustawo kasta, qofka ku qanacsan waayo? Ma jiro, ma arag kulleyba aniga qofka ku qanacsan oo doorashadii aan rabaa dhahayan. Laakiin nin siyaasi ah oo dantiisa ka dhex arkay doorashadii dadbanayd inay socoto oo teendhadii maxaan ku Afisyoone lagu tiilay ee meeshaasi dani ka gashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, daw ma aha in kaas la dhegeysto oo la dhegeysan waayo codka hay'adaha dowladda ee idinku aad dhisateen aad samaysateen, oo lagu kalsoonaan waayo codka hay'adaha dowladda ee adinku aad samaysateen, hadday tahay dowlad dhexe iyo hadday tahay dowlad xubinka dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka dowladaha federaalka hadday tahay. Institutionska jira aan ku qanacsanaano. Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yidhaah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaan ku raha waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah. Safar dheer haddaad gelaysa, inaad qodax ku istaagtay iyo inaad ku hantaaturiyootid iyo inaad bahal meel kaaga soo baxa iyo kulli waa suurtagal. Laakiin haddaad hantaaturiyootod gadaal u noqoto, safarkii meeshaad u socota gaari maysid. Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod, sida nidaamku qabo, dastuurka hadda noo degan qabo. Aan hadda dib u eegayno qodobada waktigaan la jaanqaad dastuurkeena. 12 sano ka horaa la sameeyey. 12 sano ka hor xaaladdu dalku joogay maanta ma joogo. Kalsoonida dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabeen maanta ma joogto meeshii. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku qanacsanaadaan doorashadaas. Qof baawarka awoodda Ilaaha iskale dadkaa loo celinaa, dadku inay doortaan waaye. War Soomaaliyey, dabarka 34 sano ummadeenna ku xirnay inaan goynaan rabnaa. Kuwa dabarka inuu kusii xirnaado rabo, dhagahooda dhagihiina ha u furina. Waa dardaaran odayeed dardaarankaas. Waxaana rabaa inaan idiin xaqiijiyo wax loo wax yani aan sabab aan uga hakanayna ma jirto. Waa gaaraynaa nidaamka sharciga, la tashiga, isqancinta, isdhegaysiga annagoo wadno. Waad ogtihiin inta jeer oo siyaasiyiinta waaweyne dalkan intaan dibadaha ayagoo jiro la fariisanay, dhegaysanay, hadday aniga madaxtooyadii tahay, xukuumadda hadday tahay, guddoonka iyo muxuu ahay golihii baarlamaanka hadday tahay, intaan la fadhiisanay maxay idinla tahay aan dhahan. Kadib aan qof qof iyo koox koox ula fadhiisanay dalka gudihiisa iyo safaro dibadda anagoo joognaba aan soo wada hadal isla aragnay. Nimanay meel ay u caddahay oo doorashadii dadbaneed iyo dalka inuu meesha ka dhaqaaqin iyo meesha la joogo in laysku haayo iyo yayna idinkuma marshan xorriyaddaa laydinka qaadi kara. Qof Soomaaliya oo xorriyad laga qaadi kara ma jirto. Qof Soomaaliya ahoo lagu khasbi kara waxaanu rabin ma jirto. Qof Soomaaliya oo xukun aanu rabin la dul saari karaahina ma jirto. Yaan laydin cabsi gelinin, yaan laydin baqdin gelinin. Dalku wanaaggaasna wuu soo maray, haddana meesha usii socdaahay wanaag badan ayaa ka jira, waana gaarsiinaynaa Ilahay idinkiis. Mar kale dalka Soomaalida meel kasta waxaan leeyahay guuleysta. Waagu waa dhow yahay inuu barya haddii Alla yiraa, maalmihii wacnaana way soo socdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.